Guddoomiyaha degmada Xudun iyo ku-xigeenkiisa oo ay weheliyaan laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xudun ayaa kormeer ku soo maray dadka degan baadiyaha Laba Qadiye oo ka tirsan Bancadde, isla markaasina u dhow magaalada Lafaweyne, iyagoo gaarsiiyey biyo caawimo ah oo ay bixisay hay'adda Sahamiye Foundation, waxaana ay ka warbixiyeen socdaalkooda.
Iyadoo aan u kuurgelayno xaaladda abaareed sida wakhtigu ugu sii kordhay, annagoo u kuurgelaynaa, halkan waxaa ka muuqda in xoolihii aad iyo aad u sii jilcayn. Ilaahay waxaynu uga baryanaa raxmad khayr qabta in Ilaahay la soo gaadho, iyadoo abaartii ay sii laba jibaarmatay. Waad aragtaanoo dayac aad iyo aad ugu fara badan baa xoolihii ka muuqda. Booyad baa xeryaheedii baa booyad lagu waraabinayaa. Intii ay aroorayeen ama meel wax ku dhow wax guriga ku hadhiyeen, dee wuxun baa kala baxsanayay. Hadda simee isla noqotayoo waddankii waa isla sii jilcay. Reer walba iyadoo guriga lagu waraabiya mooyaane wax kaloo oo kala soconayaa ma jirto.
Annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Xudun, waxaannu ka soo kicinnay Xudun. Waxaannu hadda joognaa meesha la yidhaahdo Laba Qadiyo oo Bancadde ka mid ah. Xoolihii ayaa lagu waraabinayaa. Biyaha aanu sidnay waxaa bixiyey hay-adda la yidhaahdo Sahamiya Foundation oo milkiilana uu ka yahay Ismaaciil. Waxaannu qaybinnay biyo aad u tiro badan baannu qaybinnay oo aan hadda noo tiro koobnayn. Hawshaa biyaha hay-addu way socotaa. Aad iyo aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa hay-adda iyo cidda ay khusaysaba, annagoo matelaynaa ummadda ku nool degmada Xudun iyo golaha deegaankaba. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee gobolka Sool.
Noo keenay, waannu kala wareegnay, si wacan bayna u shaqaynayaan. Waxaanuna joognaa Bancadde oo ay biyaha noogu keeneen. Waxaana hay-adda la yidhaahdo Sahamiye Foundation ayaa biyaha soo bixisay baa la yidhi. Hay-addaa waannu u mahadnaqaynaa, guddoomiyaha gobolkana waanu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baanu Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa mahad leh. Ilahay baanu raxmad weydiisanaynaa. Waxaa ka taagan waddankan jiilaal ama kaliil aad u adag. Waxaa biyo caawimaha noo keenay hay-adda Sahmiya Foundation oo baa waxayna soo gaadhsiiyeen maanta annagoo reer Lafweynaha biyo, maasha Allah.
Noo soo diray shirkadda Sahamiye Foundation, maayirkii iyo xildhibaanadiisii way nala joogaan, si wacan bay u shaqaynayaan. Biyahaas waana soo gaadheen si wacan baan maanta magaalada gudaheediyo dee xoolihii wixii miyiga joogay u cabbeen.
Waxay noo keeneen biyo ka yimi Sahmiya Foundation ka yimi. Si wacan bayna u keeneen, waana la cabbay. Baahiduna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Haraad badan baa dalka ka jira.